Ay ku taageerayaan madaxweynaha mar labaad loo codeeyay inuu 5ta sano ee soo socota madaxweyne ka noqdo Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Faahfaahinta warkaasina waxaa Sweden nooga soo diray wariyahayaga Cabdulqaadir Salwa.
Badan oo ka dhacday magaalada Stockholm ee dalka Sweden, xafladaas oo ku saabsanayd madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland, Axmed Islaan Axmed Madoobe, ayaa lagu qabtay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Xafladaas oo si heer sare loo soo abaabulay waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan oo isaga kala yimi wadanka Sweden daafihiisa kala duwan iyo wadamada Yurub. Xafladiina sida tan.
Inay xafladda ay suurto gasho si gaara ayaan ugu mahadcelinayna. Sidaa aawadeed waxaan jeclaan lahaa in ay noo furaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, aad baan idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta leh iyo wanaagga leh oo aad nagala soo qayb gasheen xafladdan.
Watu chini chini, Axmed juu, Kismaayo juu. Wasalaamu calaykum.
I would like to take this opportunity to congratulate His Excellency Ahmed Mohamed Islam.
In aan sameyno far keliya fool ma dhaqdo. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam waxaan leeyahay, madaxweynaha Jubbaland ha noolaado. Taageero farxad leh ayaan kaaga soo direynaa waddanka Sweden.
Nagu wad haddii Alla yidhaahdo, Allah kuu guuleey xilka aawadid. Annagana kolley dibadda wixii looga baahan yahay waan kasoo sameynaynaa.
Oo aan ka qayb galo xafladda waa soo dhaweyneynaa. Madaxweynahana doorashada dib loo doortay waa soo dhaweyneynaa. Reer Jubbalandna waa soo dhaweyneynaa.
Waa ku mahadsantihiin mar labaad ajiibka aad naga ajiibteen xafladdan aan ku taageerayno doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee Jubbada Hoose, maamul goboleedka Jubbaland, ee loogu doortay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam.
Waxay ahayd inaan mahadcelin iyo bogaadin ka sameeyo. Si guud waxaan mahadcelin iyo taageero iyo bogaadin kaliya laaba ugu dirahayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland.
Mar labaad loo doortay, 5 sana la doortay, loona doortay inuu Jubbaland hogaamiyo.
Oo ay misna u suura gashay oo uu hogaaminayo madaxweyne Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Bogaadintaas reer Jubbaland iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda ama madaxweyne ku-xigeenada, baarlamaanka, golaha wasaarada iyo shacbiga reer Puntland, bogaadinta aan bogaadinay.
Oo runtii anoo hadalkayga iyo hordhacayga iyo howlahayga kale u geli doona, waxaan soo aqoonay, waxaan xasuustaa waqti yar oo aada u gaaban aanu wada joognay, uu ii xafadsiiyey. Waxyaalaha adduunka u qaalisan waxaa ka mid a Qur-aanka Kariimka ah.
Madashan quruxda badan isugu timid, iyaga oo waktigoodii qaaliga ahaa u huray si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan walaalada Jubbaland.
Dadka waxaan leenahay, dadka la tasho. Dadka reer Jubbalandna waa dad Soomaaliyeed weeye. Cadaal sida hore loo sheegay, cadaaladu samee.
Royal TV mar walba ugu heelantihiin aad maaragta inaad Jubbaland informationkeeda gaarsiisaan dunida inteeda kale. Aad baan teeda kale idinkaga mahad celinayaa xafladda ee marka aad kasoo tabinayseen TV-ga live gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, gaar ahaan Solwe adiga.
Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa Cabdiqaadir Salo, Royal TV, magaalada Stockholm.